Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkana aynu ku eegi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa aqbalay ergooyinkii ka ergeynayay arrimaha doorashooyinka. Dhanka kalena Somaliland ayaa isugu tagtay deegaanka Oog oo halkaasi laga tumayo inteeda badan durbaanka colaadeed ee maalmihii lasoo dhaafay ka aloosnayd gobolada waqooyi. Waxaynu haddaba eegi doonaa bal amuurahaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Jaamac Galad oo aynu wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhowo.
Maasha Allah.
Somaliland doorashadiina waa ka heshiisay, duulaanna waa qaaday,
dagaalna way ku heshiisay.
Dagaalna way ku heshiisay. Bal ka war.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dhowaan waxaa jiray dadaallo ay samaynayeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha, maxaan ku idhahdaa, to Soomaaliya, Somaliland. Marka ergadii dhinacyada badan lahayd waxaa yani waxaan oo dhan kiciyey kadib markii dhowr iyo toban ciidanka RRU-da ah lagu soshay meesha la yidhaahdo Gacan Libaax, oo ay iyaga iyo jabhadda halkaa degani isfara saareen. Taasaa marka wax badan yaa fududaystay. Waxaad moodaa halkii tallaabo ee ay qaadeen yacni jabhaddaasi wax waliba inay madaxeedii minjo u rogeen, oo wixii Muuse uu ku tabcayey sanado badan, sanado badan wixii uu ku tabcayey iyo wixii qorshe iyo dadaal iyo istaraatiijiyadaha uu isu geystay, hal mar inay laad ku dhufteen. Dhib ka badan oo qof siyaasiya gaadhi lahaa ma jirto, sababtoo ah 6 sano oo uu madaxweynaha Somaliland ahaa Muuse waxbuu isku aadisanayey, wuxuu ka shaqaynayay keliya sidii uu mar kale madaxweyne u noqon lahaa oo uu rikood u jabin lahaa oo uu u noqon lahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee laba goor la doortay oo doorasho wax uun doorasho ku yimaada. Siyaad Barre 10 goor baa la doortay, Ismaaciil Cumar Gelle 10 goor baa, kuwaas bay laakiin ka mid noqon lahaa. Soomada garan. Laakiin isagu wuxuu islahaa yacni mar kale soo noqo. Qaababkii iyo qorshayaashii wuxuu isku dejiyey dharbaaxadii Gacan Libaax ee ciidanka RRU-da ah Hargeysa unbay ka hilaacday, Hargeysay ku xigtaa. Taasaa marka waxay dhalisay odayaashan iyo ergadan iyo maxaanku idhahdaa qayladhaantii oogu weyneyd. Beelahii oo dhan baa isugu yimid hogaamintoodii iyo hawshoodii. Beesha Habar Jeclo oo ka mid a beelaha ugu tunka weyn Somaliland oo maxaanku idhahdaa to gobollada Togdheer iyo Sanaag wax ka degta ayaa marka u istaagtay arrintan. Awaamiir bay soo saareen, ma aha erge, ma aha, ma ergeynin iyagu, ayagoo awaamiir bay soo saareen. Awaamiirka qoladan waxaa jiray qaata, qoladan waxaa jiray qaata. Sidii laba beeloodba wixiiba u dhexdhexaadisayba, wixii jamhuuriyaddii iyo dowladdii iyo wixii oo dhan lahaa, wixiiba in meesha koox saaqidiin joogtay ogaadeen, odayaashu ogaadeen. Waxay yidhahdeen war qoladana meeshan ninkana waxaasaa laydinku xukumay keena, war ninkana waxaasaa laydinku xukumay. Way sii kala daan, way kala xukumeen bahaa.
Marka Muuse oo aad sheegtay inuu qorshe dheer soo diyaarsaday,
qorshihii dheeraa oo dhan waa gubtay. Hadda maanta wareegtu soo saaray uu kaga dalbanayo golaha guurtida iyo golaha wakiilada in ay go'aamadii beesha Habar Jeclo waafajiyaan xeerarka. Ma in xeerarka la waafajiyo go'aamada, xeerarkii iyo qodobadii iyo qawaaniintii horey u taallay oo dhan, go'aamadii ay soo saareen guddigii dhexdhexaadinta ee beesha Habar Jeclo xukunkii ay rideen yaa la waafajinayaa. Doorashada geedi socodkeeda iyagaa dejiyey, brosesska odayaashaa dejiyey qaabka ay u soconayso. Horena waxay u fareen hay-adaha ay khusayso in dhammaan wixii xeer ah go'aamada iyagu ay soo saareen inay waafajiyaan. Soo garan? Beeshaasaa marka hadda ka talinaysa Somaliland dhan walba, labada dhinacna dhanna waxba mayna weydiinine, dhinac walba waxa weeye go'aan bay dusha kaga rideen. Awaamiir waa qaadasho. Awaamiirtu Muuse anuu saa inuu u jilicsan yahay ma moodeyn, waa yaabana. Waxaan islahaa war ninkii Muuse ahaa, ilaa ninku waa maxaan ku idhahdaa to nafta waa jecel yahay, waxaan moodaya inuu soo daalay sidaydoo kale oosan cidna dan ka lahayn oo wixiisa uu ku dheganaan doono. Laakiin hadda waxaa muuqata weli odow bahasha inuu maaragtay la jeclaysanayo. Kursi baan doonayaa oo rabaa.
Haddana wax maxaan ku idhaahdaa wax badan baan ka tanaasulaya. Muuse isma qabato, bahalka waa lagu dhintaa ku duldhimo.
Dee taladaas ma fiicanta.
Waa ta ugu wanaagsan siin lahaa Muuse.
Way Muuse waxaa laga daadiyey bidhihii caanaha ee muddo soo wadwaday. Jabhaddii iyada maxaa lagu xukumay?
Jabadda waxaa lagu xukumay inay bixisa magti, buurtana ka soo degto.
Hay.
Waa diideen, magna bixin mayna yidhahdaan, buurna kama soo degayno.
Hay.
Sababtoo haddii ciidan nagu soo duulay oo dagaal u socda yaanu isdiriray. Wakaa hadday taas sii socotana xabadihii ragga lagu laayay lacagtoodii baan rabnaa bay taagan yihiin.
Iyaguna Dhanka
Ha. Sababtoo dee wax rag loola tagaba iguma muuqata aniga.
Waay.
Laba nin oo isdagaalaysa mid baa la dili lahaa, soo maaha? Kii la dilay magtiisa bixi, intuusa ku dilin adigu aad dishay magtiisa bixi, waa wax kale weeyaan.
Waay Jaamacow, arrimaha
Haddii saa la helayo Soomaalidu ismaba dagaasheenba.
Hay.
Oka.
Arrimaha doorashooyinka aan kasoo noqono. Dhanka kale Somaliland duulaan bay u kacday oo iyadana ay ku heshiisay. Bal Oog iyo waxa ka taagan.
Waa tan doorashada laguma heshiin, waa laisku khasbay.
Haye.
Oka.
Oog iyo xaggeedan.
Marka xagga Oog la fiiriyo, Somaliland say u dhammay wax allaale iyo wixii TikTok ley ah, kuwii Facebooka ka qeyli jiray sida la ii sheegay, islaamihii shalay iyo daraad baangadaha watay, odayaashii, waayeelkii, caruurtii, culimaaudiinkii, ciroolihii, cuqaashii, caamadii, wixii oo dhanba Oog bay tageen.
Waxay la lahaa Muuse fasax ma kuwaasay ahaayeen?
Saa un baan is ili hadee.
Hay.
Ciidankan waxaa hogaaminaya Faysal Cali Waraabe iyo Adna.
Hay.
Oka.
Maamadii qaranka.
Haa.
Waaye meesha Oog haba la isugu taga ma xuma. Ciidankii fasax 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 lagu celceliyay la fasax. Waxa ay qaban waayeen BM-yadii iyo kaarayaashii iyo wixii hub yaalay Gooja Cadde ee tigtogleydu qabanaysa ma noo sharax?
Ma TikTokleedu mindiyay wataan dee, dhayalsan adiga naftarkaa.
Warkan dhex.
Waa mindiyo la ordo saa wada hayo saa mindiyo iyo baangaba wata.
Hey.
Ya dadkii qaar baa Hargeysa lugtay ka qaadeen, waxay ku tageen baa lagu leeyahay War Dheer, qaar baa ka cid galay lug ah.
Waxaa ka socdaa.
Waa baxsadeen.
Hey.
Hadii waxaa la gaadhay haddaad fuushaanna waa ladin garan oo reer hebel dadkale waa is yaqaanaa moogta.
Waa run.
Ya. Daraa habeen hore laba wiil baa la baxay oo mowj maryahooda iyagoo la wato unbaa la sheegahay.
Hey. Hey. Meel raqi ruux ku dambeeyey.
Meel maryihii unbay wataan dadku.
Hey.
Wiilashii intay maryihii kala baxeen bay sii daayeen, may liqeenba iyagii, may cuneen, ma musqul bay ku rideen. Koox un maxaan ku idhahdaa odayaal ahoo qaarkood waxay yihiin yani maaragtay la yaqaano yaa adigu un wiilashii guryihii ugu daatay, waa un lala tegey wiilashii oo lala tegey. Saas waxaa reer Nogbeed bay ahaayeen.
Dukaamadiina.
Dukaamadii mar hore lagu kala baxayba.
Hey.
Dukaamadii mar hore lagu kala baxay. Waxay doonaya ha noqoto, Somaliland way soo duushay.
Waay.
Waa duulaan hor leh.
Waay.
Waa dagaal hor leh. Diyaargarowgeediina malaha way soo dhammaysatay. Wiilashii dheerdheeraana waa sugayaane dhudhuubnaa ee maxaanku idhaahdaa to awal hore kasoo barakiciyey meeshii ay joogeen.
Hey.
Soomaalia garan dagaal maantuu kow yahay. Oday ahaa maxaanku idhaahdaa to Axmed Karaash isna de meesha waa kii shalay tegey.
Waar.
Waxaa weeye marka wax walba sidii loogu talagalay yay ku socdaan. Geedigan hayaanka ah marka meesha lagu furi doono ayaa ilaa iyo hadda isweydiintu ay tahay. Geedigan hayaanka ah goobta lagu furi doono.
Garow u socdaa soo?
Ya.
Garow.
Ninba dhan buu u socdaa.
Hey.
Nina Hargeysa u socdaa. Axmed Karaash bilaash ma imaan meesha, Hargeysa rabaa inuu ka khudbeeyo.
Hey.
Muusana bilaash ma socdo, isna wuxuu rabaa Garowe inuu ka khudbeeyo. Faysal baa uga horeynaya leeg isleedahay Faysal ciidan Faysal weeraray baa jabaya.
Mee ninkaas waa nin hal adag.
Ya.
Waa nin hal adag.
Ha.
Hey.
Ciidan Faysal Cali Waraabe hogaaminayo goob dagaal inuu liin kasoo dheelmi aniga lama aha.
Hey.
Maya, afka waa laga hadlaa dee, amba hadda afkan ka hadlayaa soo maaha?
Hey.
Ya.
Dee ninku hadalka suu ugu adag adag yahay oo ugu fiican yahay.
Intanada hadallada adag oo dhan goobaha dagaalka waxba kama keenno.
Hey.
Aniga hadda haddii dagaal la ii diro waxba ka keeni maayo, waan iska soo noqon.
Hey.
Laakiin inaan dadka kaxeeyo waa laga yaabaa. Laakiin mar haddii goobta dagaalka la tago waxa weeye shaqadeedaba ma ahaba aniga. Shaqooyinka waa la kala leeyahay.
Hey.
Oka marba haddii goob dagaal iyo waxa ay gaadho Oo meeshii layska dhiiji.
Dadka qaarra hadda waxay kugu yeedhaan Generaal Galad.
Kuwa ayagaa la dhahaa.
Hey.
Anugu afkayga wax ka badan ma hayo. Dee dagaalna ma horena uma aadin, haddana ma rabay, ma doonayo inaan aado. Wakaa oo horey nin usoo dagaaltamay oo dad u eriyaday Maanan ahayn, ana layma eryanin.
Way maxaa aha.
Waa la yalla qaxayo, wax ka qaxayo way jirtaa, dadkii qaxaya baan qayb ka ahaa.
Hey.
Soomaadan garan, laakiin dee dadka afka ka maaragtay hadla laba meelood lagama wada dagaalamo dee. Qofku waxaa la yidhi mataqaanaa laba goobood kama wada dagaalamo, afna kuma dagaalamo, adina kuma dagaalamo.
Way. Way.
Aniga iyo marka Faysal iyo guutooyinka noocaasa waxaa weeye dhinaca afkan qaabilsana. Marka hore waxaan leeyahay isceebaynine, annagana maxaan ku idhahdaa taana soo kallifin oo dad meeshii imaato annaga dharkana la soo diraa laga yaabaa taydaan u afeefanayaa. Ya haa, haddii in la yidhaahdo Faysal isku sina waa hadli jirteen, waana maaragtay wax badanna waa wakaas oo meesha aad waa khatarteeday leedahay.
Ka soo laabo. Hey.
Marka adeer gacalle iska joog meeshaada, wakaa halkaa bakooradaada gilgilo, haddii kale wallahi bakooradaa laga furani.
Anaa hey. Way Jaamac, ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn, abaabulka dagaal ee guud, ciidamada is hor fadhiya, sansaanka waxa oog maanta ka taagan ee abba madaxa madow la yaabay, maxaa kuu muuqda?
Isagu wax kaleba horta ma wata, moogta bakoorad buu iska wataa. Waxaa ii muuqda jab, qax fool xun, dhibaato, hagardaamo, balanbal iyo balaayo aan laga soo kabanayn. Ummad dhan markii halkan loo soo jihiyey, eeg gabdho iyo wiilal macawisa, gabdho diracyo qaba iyo wiilal macawisa qaba, ya oo teleefonkiina sidaa leh, oo haddana miya artay gaardiyahay la gaardisiinayo, oob jac oob jacda ku hayo, macawis buu qabaa, suu gurigooda uga soo orday wey.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Meeshan TikTok lagama dagaalamahayo iyo Facebook dee. Qolada waxaan leeyahay shaqadanadii baad nooga tagteena dib u soo noqda, innaguna halkeenna aan ka xariiftanno. Dadkii dagaalka maxaa la baray ee loogu talagalayna shaqadooda u daaya, ha ku qabsaninaya.
Aan isu dayn. Way, aad baa mahadsan.
Haa, qolo walba shaqay ma qolo walba shaqay leedahay. Meeshan hadda dadkan iyagaa isjeeri doona, dadkan iyagaa isjabin doona, dadkan ta ku dhacda waxay noqon doontaa taariikh fogaato oo fool xumaata oo weligeed iyo waaqeed laga sheekeeyo, sababtoo ah malyuun qof oo meel laysugu geeyey oo maate iyo maxas ah, waxaas caqli shaqeeya ma aha. War dadkii aaway dadkan mas'uulka ka ahaa ee caqligoodu shaqaynayay? Waxaa loo baahan yahay garasho iyo aragti iyo xirfad iyo waayeelnimo inay shaqayso. Haddii la isdagaalayo, alla isbaday Dhulbahantiya Isaaqe, si kale oo aan maaragtay dhibaato badan u dhicin ha loo dagaaltamo. Laakiin in lasoo didiyo islaamo mindiyo wata iyo gabadhi jikooyinka waxa ka qaybnaagaha qaar ilmihii bay nuujinayaan qaarkood, haddana meeshanay soo aadeen, maxay soo kordhinaysaa marka? Ninka iyo xaaskiisii carruurtiisa soo raacay isagu mawaalan yahay, wuxuu isagu tari waay ma islaamtu taraysaa? Marka aniga iyo xaasaskaygu inta isa soo raacno aan meeshii soo wada imaamno, maxaan isku kordhinaynaa? Ma ilmihii baa yaan haynaa? Ma dagaal baan gallaa? Meesha fadeexad iyo ceeb waxaa ka taagan taariikhda, maxaan ku idhahdaa, waxa ka dhici doonana la ogaan doono hadday sidan kusii socoto weeye oo la caqliyeynin.
Way, aad baa mahadsan.
Haddii dee la caqliyo oo dadkan inta meesha la keenay haddana dib loo celiyo, ya oo la yidhahdo nin walba gurigaagii aad, oo intii dagaalami karta lasoo reebo, waa run waxaa la heli karaa tobannaan kun oo rag ah hadday dagaalamayaan.
Aad iyo aad.
Thousands baa la heli karaa oo dhalinyaro ah oo odayaal dagaalami kara ah oo maxaan ku idhahdaa si walba, laakiin dumarka iyo carruurta in lasoo lugooyo, in meesha la keeno, hadhowna laysla jiiro, la yidhaahdo maxaan ku haddana ay ceeb kale iyo dhibaata ay soo baxdo oo ay noqoto wixii maxaan ku idhahdaa waa wax kale weeyaan. Marka dumarka iyo carruurta waxaan leeyahay Somaliland, Allah iskiin baday idinka iyo Harti, dumarka iyo carruurta yaan laydinka furanin ceshada, haddii kale wallaahi hadh cad baa la kala diiranayaa.
Way. Way Jaamac Galad, aad baad u mahadsan tahay. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.